إني على ثقة من طريقي إلى الله رب السنا والشروق، فإن عافني السوق أو عاقني فإني أمين لعهد الوثيق، فإني أمين لعهد الوثيق.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii falanqeynta kitaabka Shuruux Macaalim fi Ariiq ee uu qoray Sheekh Mustafa Kamil, amiirka jamaacada Alsaadicuuna Bilxaq. Waxaan bartanka kaga jirnay falanqeyntii fasalka afraad ee Aljihaadu fi sabiili illaah ama jihaadka Ilaahay dartii. Xalaqadii hore waxaan kusoo falanqeynay arrimo badan oo ay ka mid ahaayeen in hadal keliya iyo dacwo keliya iyo bayaan uusan islaamku ku hirgeli karin, ee loo baahan yahay awood ka horleexisa xoogaga ka hor istaagan islaamka in la gaarsiiyo dadka oo dhan. Sidoo kale waxaan soo falanqeynay loolanka soo jireenka ah ee ka dhexeeya xaqa iyo baatilka inuu keensanayo in xaq iyo baatil aysan meel ku wada noolaan karin, sidoo kale islaam iyo jaahiliye inaysan meel ku wada noolaan karin, oo islaam jaahiliyadu ay markasta u taagan tahay inay islaamka la dagaalanto, islaamkuna ahdaaftiisa ay ka mid tahay inuu jaahiliyada meesha ka leexiyo oo hogaanka kala wareego si dhulka Ilaahay uu uga taliyo oo dadkana loo gaarsiiyey islaamkii. Hadday doonaan markaas caqiidadii iyagoo xor u ah ha qaataan ama ha diidaan. Waxaan kaloo soo falanqeynay astaanta koowaad ee astaamaha manhajka ay diintan ku dhaqdhaqaaqdo, oo ah inuu yahay manhaj abbaara si dhab ah u abbaara waaqica oo xaqiiqada la falgala oo mala awaal iyo diilo iyo rajo aan wax ku dhisin. Xalaqadan oo ah xalaqadii saddexaad waxaan halka kasii ambaqaadaynaa astaamihii manhajka ay diintan ku dhaqdhaqaaqdo. Waxaa barnaamijka igala qeybgalaya walaalahay Injineer Yuusuf Cali Yuusuf, Sheekh Xuseen Daahir Afrax iyo Ustaad Jamaal Xasan Muuse. Kusoo dhawaada barnaamijka. Sheekh Xuseen, haddaad halkaas nooga sii ambaqaado astaamihii manhajka diintan uu lahaa oo shaarixu uu aada u faahfaahiyey runtii, maaragta si fiicanna adilo iyo nusuus iyo qur-aanka siday maaragtay astaamahaas ay ugu cad yihiin uu ku bayaaniyey, bal noo faahfaahi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Astaanta labaad wuxuu Ustaad Sayid kusoo qaadayaa inay tahay yani manhajka diinkan inuu leeyahay maraaxil, magaratay, marxaladaba mid ay u dhiibeyso, marxalad walbana ay adeegsanayso wasaa'il mukaafi u ah ama u qalma heer walba. Markaa marxaladda la taagan yahay waxa weeye baahi markaa jirta ayuu ka jawaabayaa. Marka sidaasay marka si isdaba jooga maaragtay heerarku isugu xiran yihiin ilaa iyo maaragtay natiijada ugu dambeysa laga gaarayo. Waana wax fitriyahoo waxa weeye hadda mathalan ilmaha hadday caawa dhashaan waxay u baahan yihiin inay maaragtay maraan heerar ilaa ay ka xoogeysanayaan ilaa qof weyna ka noqonayaan. Marka wax kastaba waxay u baahan yihiin tartiibkaas. Haddii marka diinta tan waxa weye dabeecadeeda waxaa kamid a Ilaahay subxana watacaala xigmadiisay ku dhisan tahay iyo cilmigiisa, sida ay usoo bilaabatay ayaa tusaale u ah, oo mathalan Maka markii la joogay sidii maaragtay dadka muslimiinta loo soo tarbiyeynayay, Madiine markii la yimid sida axkaamta islaamka ay ku bilaabatay, sida maarata isaga u kala horeysay, waxaasoo dhan waxay ku tusinaysaa inay manhajkan inuu astaantiisa ay kamid tahay maraaxil, maxaan ku idhahaa, isdaba jooga ama heerar isdaba jooga oo mid walbaba baahi uu waqtigaa taagan iyo duruufta markaas jirta uu ka jawaabayo. Astaanta saddexaad wuxuu sayidku kaga hadlayaa, wuxuu leeyahay manhajkani waxaa kamid ah astaamihiisa Inuu leeyahay qawaacid thaabit ah iyo ahdaaf sugan, qawaacid sugan oo aan isbedelin iyo ahdaaf iyaguna sugan oo aan isbedelin. Marka waxaa kaloo leeyahay wasaa'il marka isbabedesha, habab iyo wadiiqooyin hadba habka yani duruufta jirta iyo waqtiga la joogo iyo meesha la joogo la tacaamulahaya. Marka yani mathalan qawaacidda waxaa kamid ah qawaacid laa ilaha illa Allah. Laa ilaha illa Allah waa qaacida oo thaabit ah oo marna aan isbedelayn, waana midda ay ka midaysnaayeen ambiyada oo dhan. Waxaa ahdaaftiisana waxaa weye, ujeedooyinka uu leeyahay maaragtay manhajkan waxaa weeye in Ilaahay subxaana watacaala yani ilaahnimadiisa ay arladan ka ooganto, alla laga oogo allanimadiisii, dawaaqiidana jidka laga wareejiyo, dadkuna ay adooma ilaah u noqdaan subxaana watacaala. Marka laakiin wasaa'il badan oo isbebedeleyso hadba duruufta markaa jirta iyo baahida jirta ku salaysan ayaa jirta. Tan ugu dambeysa, astaanta ugu dambeyso afraad, wuxuu sheikhu soo qaadanayaa inay iyadana kamid tahay astaamaha manhajkan dabdu tashriic waxa la yidhaha, ama shuruuc maamuleysa xayaatada muslimiinta, isla markaasna hadba tabartooda iyo duruufahooda iyo maaragtay hadba xaaladda ay ku nool yihiin bay u habeyneysaa. Waxay kaloo u habeyneysaa habkay ula tacaamuli lahaayeen dadka maaragtay caalamka kale oo muslimiinta ahayn, siay ula tacaamuli lahaayeen ayaga laftooda. Waxaa la fiirinayaa duruuftooda iyo awoodooda iyo meesha hadba ay xaaladooda mareyso.
Shuruucdaas waxay xadidaysaa qaabka ay u dhaqmayaan mujtamaca muslimka uu la dhaqmayo
dadka muslimiinta mujtamacaadka kale oo ku hareereysan,
xiriirka iyo tacaamulka
xiriirka uu laleeyahay ayaga, yani mujtamaca muslimka laftiisa tabartiisa iyo duruuftiisa iyo bay u nadaamineysaa. Marka mujtamacaadka kale iyo xiriirkiisana waa u nadaamineysaa. Marka taas marka gadaal baa laga faahfaahin doonaa. Waxa weeye ugu dambeyntii wuxuu Ustaad Sayid ka hadlayaa oo Sheekh Mustafana uu sii faahfaahiyey, waxa weeye mustarshiqiinta dagaalka ay ku jiraan oo dadka muslimiinta ay mar walba rabaan inay marin habaabiyaan oo islaamka macnaha uusan lahayn ay u yeelaan, oo ay yidhaahaan maaragtay islaamku wuxuu ku fiday maaragtay xoog iyo seef iyo wax qanaaca ma ahayn, ma garata. Marka qoladii mahzuumiinta uu baxshay sayidku oo maaragtay ku niyad jabay waaqacan maanta jiro aan awoodda muslimka uusan awood lahayn, baa waxay leeyihiin maya, waa difaac, maahan dagaal kuma fidin, difaac buu ahaa. Taa marka waxa weeye waxay ka leexinayaan muxuu ahaa jihaadka macnihiisii dhabta ahaa bay ka leexinayaan, waaqiciisiina way ka leexinayaan. Wuu ku howlgeli jiray, waxay ahayd inuu socdo islaamku oo maaragtay ilaa xataa laa takuna fitnatan wayakuna diinu kulluhu lillah. Aayad badan, aayado badan baana qeexaya arrinkaas oo aada uga hadlaya. Marka insha Allahu qofkii raba wuxuu kugu noqonaya kitaabka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Jazaaka Allahu khayran, Sheekh Xuseen. Arrimaha kale ee sayidku caleyhi raxmatullah uu ka hadlay, shaarixun oo aadka u faahfaahiyey, waxaa ka mid a asbaabaha keenay dadka muslimiinta inay jihaad galaan oo halgankii dheeraa oo islaamka lagu faafinayey oo dadka lagu gaarsiinayey oo taariikhda islaamka iyo siirada nabiga alayh salaam ba aada ugu cad ay galaan. Asbaabahaasoo ay yani in laga hadlo ay keentay dadkii oo islaamka ka fogaaday iyo fahamkiisii. Dadkii hore yani mujarad ay islaamaan ama islaamka fahmeen, jihaadka iyo asbaabtiisa iyo dawaaficdiisa waxay ahayd wax ka dhalanaya fahamka saxda ah ee islaamka ay fahmeen. Marka hadda in laga hadlo waxaa keentay maadaama islaamka laga dheeraaday, fahamkiisina laga fogaaday. Marka xaq bal shaarix siduu arrintaas usoo bandhigay noo faahfaahay, Engineer Yuusuf.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Shaarixa Sheekh Mustafa wuxuu isweydiinayaa maxaa lagu sababeyn karaa jihaadka islaamiga ah, maxaa dadka muslimiinta ahi mar walba dagaal ugu qaadayaan dadyoga kale, maxay tahay ujeedadu? Ma dhuldoonbaa, ma qaniimo iyo xoolo raadisbaa? Maxay tahay ujeedadu? Ujeedadu diintan ayaa lagu sheegay oo ay ku dhex jidhaa. Ujeedadu waxa weeye in Ilaahay ilaahnimadiisa dhulka laga muujiyo, sharcigiisiina laga hirgeliyo, Shayaadiinta laga cayriyo, manaahijtooda la laalo, la burburiyo saldada dadka addoonsanaya oo u dejinaya shuruuc ay hawadooda iyo masaalixdooda ay ku dhiseen. Ujeeddadu waxa weeye in dadka la xoreeyo dhammaantood, dhulalka dhammaantood, iyadoo la isticmaalaya mabda'a ah laa ikraaha fi ddiin, oo ah dadka inaan lagu khasbin inay caqiidada iyo iimaanka ay qaataan, laakiin laga horwareejiyo caqabaadka hortaagan oo cadaadiska ku haya dadka inay xaqa qaataan. Ujeeddadu horta waa intaa. Waa arrin diintan dabeecaddeeda ka mid ah oo aan ayan keensan arrimo ka baxsan diintan. Mathalan, in lagu soo xadgudbo xayndaabka ama xuduudda waddanka muslimiintu ay degan yihiin maaha difaaciddeeda arrintu maaha, iyadoo aan wax dhibihii ka jirin xuduudda, iyadoo aan lagu soo xadgudbin ayaa muslimiintu Ilaahay wuxuu farayaa inay ilaahnimadiisa caalamka oo dhan gaarsiiyaan oo ka hirgeliyaan. Wuxuu farayaa in meel alla meeshii bini aadamka lagu addoonsado ay tagaan oo xorayaan. Dadku waad ogtihiin oo qolo walba dhul bay goosatay oo xuduud u samaysatoo tiri annagaa iskale, oo cunsuriyad iyo ku dhisan iyo maaratay annagaa maaratay sidaasa. Ilaahay arrinkaa arrimaha ma ictiraafsanaa. Dhulku kulligood waa ardu lilah, ilah baa iskale. Bini aadanna dhammaantood ilaah bay addoon u yihiin oo iskale oo abuurtay. Ilaahaygii marka dhulka lahaa oo dadka lahaa ayaa doonaya in bini aadamka laga xoreeyo oo dawaaqiidda ku xadgudbaysa laga qabto.
Cid aan macnaha allihii lahaa Oo addoommadana lahaa, cid aan ahayn inay u taliso, oo xukunto, oo addoonsato, in macnaha Ilaahay subxana watacaala raalli kama.
Waa saas, waa saas. Oo addoommada lahaa, inay u taliso oo xukunto, Waa sidaa wey. Waxaa taariikhda markaan dib ugu noqono, waxaa jirtay dagaalkii Qaadisiya. Ninkii ciidamada Furus madaxda ka ahaa ee la oran jiray Rustum ayaa wuxuu codsaday bal dadkan muslimiinta ah ee weerarka kusoo ah inuu bal la hadlo nin kamida oo weydiiyo ujeedadooda. Nin baa loo diray. Dabadeed ninkii hadduu warkiisii fahmay, maalin labaadii muslimiin nin kale halaysoo diro, nin kale loo soo diray, isna warkiisi warkii war lamida uu sheegay. Maalin saddexaadkii buu yeeray, bal nin saddexaadna halaysoo diro. Nin kalea loo diray, warkii buu isna u sheegay. Saddexdaa nin waxay kala ahaayeen Ribca bin Caamir, Ribci bin Caamir, Xudayfa bin Muxsin iyo
Ribciy,
Muqiira bin Shucba.
Iyo Muqiira bin Shucba. Saddexdaa nin maxay yidhaahdeen oo Rustum u sheegeen? Waxay ku yidhaahdeen, Ilaahay wuxuu noo soo diray inaanu dadka ka saaro in qaarba oo ka xoreyno qaarba qaarka kale caabudaan oo addoon u noqdaan, iyo inaanu dadka adduunyada tan ciriirkeeda ka xoreyno oo waasicnimadeeda u xoreyno, iyo inaanu dulmiga diimaha kale dadka ka xoreyno oo cadaaladda islaamka u xoreyno. Ilaahay rasuulkiisii buu soo diray oo diin buu usoo dhiibay, dadku usoo diray. Ninkii naga aqbala waa ka aqbalaynaa, waana ka tegaynaa, dhulkiisana waa uga tegaynaa. Ninkii diidana waa la dagaalamaynaa ilaa aanu ama janno gallo ama aanu ka guulaysano. Hadalkooda oo dhan intaasuu ahaa. Dadkan muslimiinta ahi marka oo sidoodaba ujeedo kale aan lahayn Ilaahay inay awaamirtiisa fuliyaan mooyaane, waxa weeye hadafka diinta iyo ujeedadoodu waa isku mid. Xataa ujeedadoodu inay guul helaan oo guulaystaan ma aha. Waxa weye iyagu inay awaamirta Ilaahay fuliyaan baa kaca. Qofku dagaalku gelaya ku dhimanaya hadduu doono guulaysan maayo, laakiin ujeedada waxa weeye amarka Ilaahay inuu fuliyo oo qaato. Diintiina sidaasay faraysaa. Dadkan marka oranaya diintu difaac bay ahayd oo jihaadka islaamka ahi dagaal lagu khasbay mooyaane dagaal kale ma gelin, oo xuduudda juqraafiga ah oo dhulka ay degan yihiin bay difaacayeen, iyo kulli dadka saa oranaya waa dad aan diinta fahmin weye. Sideedana dhulka waa dad diinta iyo manhajka Ilaahay iyo dhulku la qaalisan yahay. Dhulku sidiisaba qiimaha uu leeyahay wuxuu ku yeeshay manhajka Ilaahay oo lagu dulfuliyey buu ku yeeshay. Markaasuu dhulku wuxuu noqonayaa hoygii caqiidada iyo meeshii laga ambaqaadayey oo dagaalka lagu xoreynaya bini aadanka laga bilaabay. Waxa weeye waa dhici kartaa dadka muslimiinta ah in mararka qaarkood Uu dacfi galo oo ay ku ekaadaan oo keliya inay xuduuddooda difaacdaan. Laakiin arrinkaasi maaha yoolkii jihaadka maaha, waa arrin muaqata, waa arrin marxaliya. Inta ay dacfiga ku jiraan oo keliya bay difaaca ku jirayaan. Markii ay awood u helaan, halkaasay ka ambaqaadayaan si bini aadamka kale u xoreeyaan. Marka diintaas waa sidaas, dabeecaddaasayna leedahay. Mubararka iyo sababeynta jihaadkuna waa in Ilaahay saldadiisa iyo awooddiisa iyo xukunkiisa laga hirgeliyo caalamka iyo ilahnimadiisa, bini aadamka oo dhanna la xoreeyo. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran, Injineer Yuusuf, waa war aada u cad. Ustaad Jamaal, maxaa ku daraysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala alihi wasaxbi wasalam ajmaciin. Jazakum Allahu khayran. Maaragtay, runtii aada Engineer Yuusuf waa aad buu maaragtay qadiyadaas ama mawduucaas u caddeeyey. Wax yar baan ku idaafeyn lahaa aan badnayn. Sida xaqiiqada ah, islaamka wuxuu xaq u leeyahay inuu intilaaq sameeyo, inuu dhaqaaqo ayuu xaq u leeyahay, maadaama uusan ahayn islaamka diin dad gaar ah ay leeyihiin ama uusan ahayn yani wadan gaar ah nidaam uu leeyahay uusan ahayn, laakiin uu yahay manhajkii Alle ama habkii Ilaahay uu ugu talagalay bani aadamka, isla markaasna uu yahay nidaam Alle uu ugu talagalay caalamka oo dhan. Marka arrintaas weeye arrinta saldhigga u ah jihaadka yacna. Marka runtii arrintaas yani wax maanta aynu ka maaragtay khajilayno ama aan maaragtay yani noogu muuqanaysa maaragtay wax laga gambado ama wax maaragtay yana Dadku ay ka lexlexdaan maaha maaragtay.
laga leexleexdo.
Waa arrin sariixa weeye oo aada u cad oo kitaabka Ilaahay aada uga cad weeye maaragtay. Marka yani in diinkan uu xaq u leeyahay, yani maadaama diinkan uu yahay diinkii Ilaahay, nidaamkii Alle uu yahay. Allah subxaana wa tacaala ayaa yiri: "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diinan." Marka basharka oo dhan ama bini aadamka oo dhan buu Ilaahay uga raali noqday islaamka yacna. Marka in nidaamkaas islaamka, maadaama uusan ahayn caqiido keliya ama wax la rumeeyo keliya uusan ahayn ee uu yahay sharci iyo nidaam iyo dowlad uu yahay, waxaa xaq uu leeyahay diinka Ilaahay inuu maaragtay faafo oo uu gaaro caalamka oo dhan maaragtay inuu gaaro maaragtay.
Yar haddaan intaas arrintaas sii caddeeyo, yani dabiicadda diintana waxay tahay yani diin ku dhisan dhaqaaq. Yani haddii qofka diintu gashana oo islaamka uu qaato, Meel lama fadhin karo, wuu la dhaqaaqaya.
Aad iyo aad. Waa saas weeya.
Markii mujtamac ama yani bulsho ay qaadato diintan oo ay maaragtay in ay hirgeliso, bulshadaas kuma ekaanayo, yani waxay u intilaaqayaan ama u dhaqaaqayaan sidii bani aadamka intiisa kale ay u badbaadin lahaayeen, u gaarsiin lahaayeen.
in la gaarsiiyo. Aad iyo aad. Marka ficlan diinta Ilaahay waa diintaas nidaamka iyo sharciga ah maarata. Yani Allah subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay suuratu Yuusuf, aayaddii ahayd maarata yani "Maa kaana liya'khuda akhaahu fi diini almalik." Marka ereygaas diin almalik waxaa weeye waa shariicat almalik, waa nidaamka iyo sharciga boqorkaas uu lahaa weeye maarata. Marka yani halkaas waxaa inooga caddaanaya islaamka inuu yahay caqiida, inuu yahay sharci, inuu yahay cibaado, intuba inuu yahay maarata. Marka in uu islaamkaasi bini aadamka oo dhan gaaro oo la gaarsiiyo xaq bay u leeyihiin maarata. Marka islaamkii marka in laga badbaadiyo oo laga xoreeyo addoonsiga addoommada iyo nidaamyada maanta caalamka jira ee bini aadamkii addoonsanaya, dulminaya, yani xaqiisa ku gabadfalaya, in laga leexiyo meesha waa shay waajiba wey maarata. Marka runtii marka aad xaqiiqadaas fiirisid, dad badan oo mahzuumiinta ah, kuwa maaragtay nuglaaday ama jabay, markaad fiirisid, waxaa weeye culayska ay ku hayaan mustashriqiinta ama nimankan acdaada islaamka ah ee wax baxthiyey, culayska ay ku hayaan iyo dadkii caalam alislaami loo yaqiin deganaa dacfiga ka muuqda iyo tagdarada ka muuqata, markay arrimahaas isbiirsadeen waxay ku bixiyeen inay maaragtay yidhaahdaan diinkan waa iska diin maaragtay silmi ah, waa diin maaragtay aan maaragtay difaac ah inay yidhaahdaan maaragtay. Marka arrimahaas marka waxaa weeye waa arrimo ku keenay weeye inay xaraj iyo culays ay dareemaan. Diintana diin maaragtay Ilahay kitaabkan uma soo dejin in maaragtay qofka rumaysan uu dareemo dembi ama dhibsi uu dareemo maaragtay.
Alle wuxuu leeyahay: Kitaabun unzila ilayka falaa yakun fii sadrika xarajun minhu litundira bihi wadikraa lilmu'miniin. Marka ficlan kitaabkan uma soo degin in laabtaada lagu dhibaateeyo, laakiin wuxuu usoo degay inaad bini aadamka ugu digtid, insaanka oo dhan, bini aadamka oo dhan, xasuusin iyo waanana inuu u noqdo dadka muminiinta ah maarta. Marka xaqiiqadaas in la caddeeyo waa shay waajiba wey. Marka maanta waxaad arkaysaa dadkii ducaadda ahaa oo diinta u taagnaa inay maalinba maalinta ka dambeysa ay hoos usii dhacayaan, oo xaqaa'iqdii islaamka inay usoo madaxa usoo taag kor ugu soo qaadaan ay garan la-yihiin maarta. Waad arkaysaa yani runtii shalay waxaad arkaysaa nidaamyadii xataa caalam islaami ka jiray ee jaahiliga ahaa, yani in ay qeyb ka noqdaan bay maaragtay u tanaasuleen. Waxaa taa hadda kasii foolxun in hadda nidaamyadii qarbiga ahaa ama galbeedka ahaa in xubno laga noqdo oo dadka loogu baarakeeyo bay marayaan maarata. Marka taa macnaheed waxaa weeye inay raalli ku noqdeen wadciga jaahiliga ee jira inay ku milmaan oo ay qeyb ka noqdaan maarata, yani inay lufluf ka raadsadaan halkaas maarata. Marka ficlan waxaa arkaysaa qadiyadaas inay tahay qadiya maarata aad iyo aad dhibaato weyn maarata ugu geysatay diinta Ilaahay. Noqdada kale oo iyadana jirta waxa weeye, qaar baa waxay ku andacoodeen oo ay yidhaahdeen maaragtay yana maantay caalamka wuxuu noqday qarya waaxida, hal tuulo ayuu caalamka o dhan noqday. Waxaa dhacday waxa la yidhaahdo thawrat alitisaalaat, macnaa bini aadamkii o dhan waxaa gaaray, yani waxaa fududaaday inay wada hadlaan, inay wax isgaarsiiyaan.
Iyo cawlama.
Ha, ama cawlama waxa la yidhahda maarata. Marka waxay yidhaahdeen haddii waagii hore jihaad loo baahnaa, maadaama uusan dadka xaqa wada gaari karin, jihaad loo baahnaa waagaas, maanta jihaad looma baahna yirahdeen. Maxaa yeele qof walba gurigiisa ayaa xaqa lagu gaarsiin karaa. Laakiin taas waxa weeye waa faham darri aada u weyn oo aysan diinta Ilaahay fahmin. Diintan macnaheeda ma aha in dadka xaqaa'iqda la gaarsiiyo oo keliya ma aha. Diintan waxa weeye hadafkeedu in la oogo islaamka, in nidaamka Ilaahay la taago. Marka yani balaaq la gaarsiiyo ama internet wax lagu sharxo, dadkii ku islaamayaan, diinta Ilaahayna kuma istaajinayaan, xukunka Ilaahayna laguma oogaya maarta. Marka saa darteed waa daruuri weeye, waana shay waajib ah in loo sacyiyo sidii loo isaaleyn lahaa waxaas bini aadamkii hor istaagaya, u diidaya xorriyad inay diinta Ilaahay ku qaataan, yani ku fahmaan, ka hor istaagaya ama ku saameynaya waxyaaba ka teeda ama ka jeediya xaqaa'iqdaas maarata inay fahmaan. Marka runtii yana waa sax weeye, maanta caalam alislaami iyo dadka muslimiinta waa ducafo weeye, way taag daran yihiin. Howlo badan maarata yana arrintaasi hadda uga horeeya ayaa u yaal oo asal u ah. Marka yana taa marka waxay keensanaysaa in aad loo fahmo waxaa loo yaqaan marxaliyadda iyo diinkan inuu hadba tallaabo tallaabo uu maaragtay ku hirgelaya maarata, diinkuna uusan ahayn wax hal mar la wada qabanaya maarata. Dhinaca kale waxaad arkaysaa dad baa jihaadkii u suuradeeyey inuu yahay maarata layn, baabi'in dad abriya oo la xasuuqo, ma garatay. Waxaas islaamkii jihaadkiisana ma aha, kamana tirsana Ilaahay diintiisa, yacna shay ka tirsan ma aha maarata. Marka jihaadku waa xaqaas maaragtay in dadka uu gaaro ayaa hadafkiisa u yahay maarata. Intaasaan ku koobi lahaa.
Dadka jihaadka yani u fasiray inuu yahay layn iyo dagaal macnaha iyo xasuuq, waxa yani waxay ka boodsan yihiin diintan inay diin maraaxil soo macnaha ku hirgelaysa ay tahay.
Ay tahay.
Nusuustii nihaayiga ah ee ugu dambeysay oo maaragtay dadka muslimiinta markii ay dhulki yani dhul heleen oo islaamka faafinayeen oo maraaxishii jihaadka oo dhan lasoo maray, marxaladii ugu dambeysay bay waxay ku dabaqayaan waaqic maanta u baahan in dib loogu sharxo laa ilaha ila Allah, inay dib usoo galaan diintii Allah subxaana watacaala, inay dib u islaamaan, inay dib u fahmaan in islaamku uu yahay xoreyn dadka laga xoreynayo addoonnimada ay addoomo u yihiin Ilaahay keyrkiisa.
Waa saas. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Oo maaragtay hadda arrimaha kasoo hadlaysa oo dhan ay aada u cadaynayso oona maaragtay faahfaahinayso.
Waa saas wey maarata.
Jazaakum Allahu khayran. Waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Jihaadkaas laga soo hadlay wuxuu ku hirgelayaa hab maraaxil leh oo marxaladba marxalad kale ay u dhiibeyso, sida aan horeyba usoo tilmaamnay, aanu ku faahfaahin doono insha Allahu xalaqada dambe, sida axkaamta islaamka iyo tashriicaadkiisana ee heerar kale sarsareeyo oo tadaruj, yani hab jaranjaro camal ah islaamka ugu soo dhaqangeliyeyna Waxaan ku faahfaahin doonaa xalaqada dambe, insha Allahu tacaala. Inta aan ku kulmayno xalaqa dambe, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa i nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
سأثار لكن لرب ودين، وأمضي على سنتي في يقين، فإما إلى النصر فوق الأنام، وإما إلى الله في الخالدين، وإما إلى الله في الخالدين.